Waa faqiir. Xubbiga ugu dambeeya waxa dhahda xubbiga cadowga ah. Waa xubbi, waa cadow haddana. Siduu cadow u yahay xubbigu? Wuxuu cadow u yahay, waxay ku leeyihiin ninku markuu naagta jecel yahay waa inuu tuso inuu jecel yahay. Siduu u tusi? Kokol yaro xurtay markay tirahdo, "Xabiib, ma qeylade." Ha, iyaduna maalin maalin kriis ay ku samayso, maaragtay xisaar wax dhahdaa cunaqabatay dhaqaale. Uu soo hooyanoo isagoo cuntada may cunta ma taale, ora soo cune laha, wax ma sidid, biiza wax ma sidid, may waxa ma jiraan. Waa la yara engejinayaa. Intaasoo xubbi baa jira. Waxaan kaloo inii sheegayaa xubbiga dadka maxaa ka baabi'iya. Cadowga xubbiga ma taqaanin? Waa lix. Xubbigu lix cadow buu leeyahay. Jacaylku aamuuq. Cadowga koowaad waxaa dhahdaa cabsida. Qofku hadduu cabsoonayo, war milow islaantu kaa tagtay, milow ku nacday, iyadna waxaa milow guursoy, milow naa kala keen, digniin baa lagu wada jiraa. Waa la isgaadayaa, la isgaadayaa, ya kaasi ma soconayo. Cadowga kaluu leeyahay waa faraaqa. Waa qofka oo qof walbaba bilaa hawl yahay. Haddii la isgarab fadhiyo uun maanta kaa taraya, waa la kala daali, waa la yaro kala soofaa, waa la isku soo soofaa. Laakiin haddii la isla joogo uun waa la isku uraa. Marka taasi waa problem. Ka saddexaad waxa weeye doondoonis la doondoonayn. Maxaa inaga maqan? Alcusfuuru naadir wax dhaho, shimbirka yar ee shimbirada waxaa jira shimbira adduun kasii dhammaanaya. Waa inaad doondoontid wax yaroo naadir oo dhamo jacaylka ma garan. Wuxuu sheekhu iminka waa inaad ku ridatid kootaha, wax ku ridatid maaha. Anu islaanteeda kootadeeda waxaan ku ritaa nii sheegaya confiance, kulama guursanayo. Waa ku dhex ritay. Waxaa ka sii daray, haddaad dhimatid Ilaahay ma kaa dilay, ma guursanayo, ma doonayo inaad ka hinaasid adoo qabriga ku jira. Qalbigeega waan buuxiyey. Marka iyada la weydiy waxay tiri confiance, wax may sheeginba iyada, af Soomaaliya ku yar mogtahay, anaa ka sheekeynaya, waan buuxiyey. Koontadaas way burqan tahay, way buuxsantay, daca qurun bay gaadhay. Arrinta khatarta ee cadowga xubbiga waxaa ka mid ah inay nolosha malal malal, in la daalo, fatigee. Sheekh Maxamed baa sheegay iminka in la isla yara baxo. Gabdhaa markiiba soo tuuray oo ciyaalkiina, ciyaalka laba shay baan dhibadiga horta. Markii ciyaalka laga koro sidoo kale way iswadayaan, ale iska duulduula. Laakiin markay yarar yihiin sida ciyaalkiina qaar ka badan, saaxiibtada gaatiino yarag badan loo badanya, maxaa la sameeyaa? Faamiyada kalaa la ballamaa: war anigii iyo xaaskii baa baxayne, ciyaalkaan inii keenayna, ciyaalka sii haya, 3 cishaan maqnaayna. Waa inaa viid la isku hela, labadiinu ishela. Oo halkee isku helaysiin? Magaalada ka baxa, hotel kiraysta, maaragtay, soo taaha, ma tahdiinba oo je t'aime, wallah waan ku jeclahay, xasuusta barigii waraaqadaha, waan ku doondoonayaa, halkeed joogtaa, waan ku helay, maalintaan ku helay, waxaa ka sheekeeya. Anugu maalin dhaweyto waxaan u soo qoray anoo jooga Edmonton waraaqad. Waraaqadda waan faafiyeyba. Waxaa idhi dadkii oo dhan baa naxay, war sheekhu islaanta uu jecel yahay oo inagu ma jeclidin baan ka yidhi. Qaar baa iga yidhi, sheekh dee waa sidaas, ma fiicne, waa lagu cawriyey. Waaba la cawriyeyba, ishaas baa casaatayba, ishiiba intaa i barartay, dhakhtar baa lay geeyey, taasiyon baa igu kacay. Waar maa iska aamusid baa yidhi. Wallaahi bilaahi. Arrin kalaa jirta oo jacaylka cadow ku ah. Cadowga jacaylku waxa weeyaan aamusnaanta, weliba khaasatan ragga. Ragga waxaan ku dhaha, islaanta maa dili, ha aamusun bis, shib un gal, aqalka soo gal un oo iska aamusun, bax un soo gal un aamusun, bax un. Waa cadowga jacaylka weeyaan. Okay, marka maxaa laga rabaa? Anugu waxaan keenay fikrad la yidhaahdo raggow isnaageeya, dumarkow isrageeya. Ma taqaani saas? Markaad xaaskala dhaqmaysid adigu, Sheekh Cumarow, gabadh noqo. Gabdhuhu maxay jecel yihiin? Sheekada badan, xubbiga, hahaha, u sheekee, u waran, qalbiga madbaha ka dabagal, Madbaha marka la galo, cuntada markay karinayso, adu waxba haddaa karin aqoon, sidoo kale shaha uma naqaanaa, wax haddaa wax karin karaya, wax kale ma aqaanee. Markay karinayso waa yara garab joogsadaa, yara salaaxa, "Oh, cunto cajiiba, wax yaroo fiican weeyaan." Waa inaad wax samaysid weeyaan. Laakiin haddaad aamustid uun way ku nici. Raggana maxaa dila? Cadamu lihtimaam, in la siin waayo ahmiyad, inuu joogay in kale. Wuu soo galay maaha, aqalkiibuu soo galay, ciyaalkaale hooyo he aabbaa soo galay, iskadaa iska soo galay, hooyo aabba cuntuu doonayaa, kaale madbaxa kala kaale cunto qaadan. Nacam, waxba in laga soo qaado bila importance. Aqalka dhexdiisa ku noqday, ninku uu dhintay. Intaa waxaan kaga baxayaa, intaa maxaan kaga baxaya? Waa nolo eedaamee, dhegeysta in yaroo cajiibaya, waan isku tukanaynahay, waqti waa haysanaa. Waxaan inii sheegayaa, raggu waa lix. Hadda ragga meesha fadhiya, dumaro waa lix. Sida ula dhaqmaysiin waan nii sheegi doonaa hadda bacsalaada. Raggu waa lix, beri horaan ka hadlay, laakiin iminka waan bedelay, waxbaa ii soo biiray markaan baadhi sameeyey. Ragga lix weeyaan. Midi waxaa la dhahdaa waa sulxafaad. Sulxafaadka waxaa la dhahdaa diin. Ragga qaar waa diin. Diinka ma taqaani? Diinka ma taqaani? Diinka, diinka maaha, diig maaha, diinka diyo gurguurta Maxamed Aadan Dugsiye, ma garanaysid? Maxaa la dhahdaa koonfurta? Diin, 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 diinka, diin, diin iyo diig, diin. Diinku waa rag qaar baa diina. Diinku muxuu leeyahay? Saddex arrimood. Horta socod male, aayar buu socda. Ragga qaarkood waa sidaa, aqo yaro socod, salaamu calaykum, ciyaalkaa la ciyaari ma aabba iga daaya dahay ciyaarta badan aan soo daalay. Islaanta dhexda qabsanaysa ma naada iga daa ciyaarta. Waa diin, diin socod waa diin, diin. Arrinta labaad, diinku muxuu leeyahay? Kuush, waxbaa saaran, wuu qarsoon yahay. Islaanta waxay doontaa inay qalbiga gaadho, maba gaadhisaba, dhagax baa ka sokeeya qalbigii, way garaacaysaa gow gow. Rag baa caynkaasa. Arrinta saddexaad waa maxay? Diinku qolof buu leeyahay, qolof war xanuunsan. Ninkii ood jeceshaho leedahay baa ayuu ku yar odhanayo, hee haddeeta qalbigaa ku jabi. Ragga qaar waa saa, waa diin, iska ilaaliya. See loo dhaqmaa sheeda. Ragga qaar waa dacawo. Dacwadu maxay leedahay? Laba sifay leedahay: daymo daymo, ma garanaysid? Daymo dacawo. Raggu waa daymo daymo. Rag naago badan bay daymo daymada. Gaarigu kugu wada odaygaagii oo yar eegaya, war soo jeeso, waryaa xagee eegaysa? Daymo daymo, daymo daymo, daymo dacawo, wuu daymo daymoonayaa. Waa raggay ku abuuran tahay. Raggaas sida loo dhaqmaa dumarka unu sheegi doona bacda salaada insha Allah. Ragga saddexaadii qaar waa maxay? Waa yey. Yeygu waa maxay? Yeygu waa gaadaa, asagaa ku gaadaa, waxbuu gaadayaa, adiga dhan buu ku gaadayaaba. Waa soo. Ragga qaarkood waa maxay? Waa libaax. Aqalka markuu soo galo, assalaamu calaykum, calaykum assalaam, ciyaalkii ma joogaan? Haa. Ma dhan yihiin? Haa. Salaamu calaykum, hurda ay haysee. Waa libaax baa soo galay meesha, waa gooshii, way baxsanaysaa, ciyaal baxsanaysa. Ragga qaar waa dameer. Dumarka rag wuu soo galayo, waryaa hee, caanaa loo baahnaayo, ma doonaa? Haa, gaadhigu qaadan. Uu soo noqono, hee, waxbaan ilowday, maxaad ilowday? Aqalku kuushi waxba maqan, ma doonaa? Dameerku muu daalaa, waa raran yahay ilaa uu hadhow toole islaantu ay tirahdo, anu wallaahi dameer baan qabaa, dameer baan haystaa. Rajul waa dameer, wax meesha ku haysato nin maaha. Waa sii soco, soo soco, sii soco. Dumarkuna way ka helaan qaarkood, waa sheegi doona kuwa ka hela.